Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa kadib 12 maalmood oo dagaal culus uu dhex marayey Israa'iil iyo Iiraan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xabad joojin. Warbaahinta labada dhinac waxay sheegeen in xabad joojintaasi la gaaray. Dowladda waddanka Iiraan faahfaahin dheeraad ah ma soo saarin ilaa iyo hadda oo barnaamijkan aynu wadno. Dhanka Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa in Netanyahu wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo Iiraan weerar habeennimadii xalay ay ku qaaday saldhig ka mid ah saldhigyada ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, iyadoo sidoo kalena taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan dignin ay u jeediyeen Maraykanka, taas oo ku aadan in gardarro dambe oo Iiraan lagu qaado ay noqon doonto mid jawaab adag laga bixiyo. Xaaladahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo shalay magaalada Moscow wadahadallo xasaasi ay ku yeesheen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqji, isla markaasna afhayeenka aqalka Kremlinka uu sheegay in Ruushku diyaar u leeyahay dowladda waddanka Iiraan taageero kastoo ay dalbato. Docda kale, madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka ayaa isna waxa uu ka shaqaynayay inay jiraan waddamo diyaar u ah inay siiyaan hubka nuclearka Iiraan. Haddaba arrintan maxay ku dhammaan kartaa? Israa'iil oo gobolka Bariga Dhexe Netanyahu uu sheegay in ay doonayaan inay ku sameeyaan weji cusub, riyadaasi meesha miyay ka baxday? Xaaladda Gaza maxay noqon doontaa? Ma ka mid noqon doontaa wadahadallada? Arrimaha nuclearka Iiraan xaggee bay ku dambayn karaan? Wadaxaajuudyadii Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey ma halkaas ayay ku idlaadeen? Tani ma waxay ka macno tahay sidoo kale in Iiraan la maquunin waayey oo markaa danta ay ku qasabtay Maraykanka iyo Israa'iil inay ka soo degaan geedka ay saarnaayeen ee ahaa in la bedelo xukuumadda kacaanka Islaamiga ah ee waddanka Iiraan? Macluumaadkaas ayaan barnaamijkan ku lafaguri doona. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan ila socda ayaa qadka ku jira. Maxamed, arrimahan soo kordhay Israa'iil, Netanyahu tiro ka dhowr jeer wuxuu sheegay in uu doonayo, waa si hadalka u dhigay, gobolka Bariga Dhexe in laga sameeyo weji cusub, laakiin waxaynu aragnaa isbeddelkaasi hadda Iiraan inay ku noqotay caqabad, islamarkaasna la mari waayey, laakiin duqeymo iyo dagaallo culus ay dhaceen, dad badan laba dhinac ay ka dhinteen, oo saaka ugu dambeysay Israa'iil dad aad u fara badan ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen, kuwo kalena laga baadagoobaya dhulka hoostiisa. Damacii Israa'iil ee ahaa isballaarinta iyo Bariga Dhexe ayaan weji cusub u yeelaynaa, maxay uga macno tahay arrintani hadda soo baxaysa?
Israa'iil muddo dheer ayaa waxay ahayd gardarro garbo og. Ilaa iyo laga soo bilaabo 1996-dii ayaa Netanyahu waxa uu waday olole in uu mar un fursad u helo inuu Iiraan weeraro. Waxa uu cid walba ka dhaadhicinayay inay Iiraan khatar tahay, nuclear samaysanayso, bil u hartay, 2 wiig u hartay, wax walba u hartay. Fursaddii waxa uu ka helay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu ka dhaadhiciyey weerarkii uu qaaday ee uu islahaa dowladda Iiraan waa ku rogeysaa, uu ku laayay saraakiishii ugu sarsareysay ciidamada qalabka sida iyo ciidamada ilaalada kacaanka ah, kadib markii canaasir lagu dhex tallaalay waddanka oo laga dhex adeegtay. Saacado kadib Iiraan waxa ay maareysay in ay xakamayso qalalaasihii iyo xadgudubkii lagu sameeyey. Wixii ka dambeeyey waxaa bilowday gantaallo. Gantaalada ay Iiraan soo regeysay khabiiro badan ayaa ka hadlay. Ahaayeen gantaallo Iiraan ay samaysatay oo ah kuwii duq ahaa oo ay samaysatay 30 sano ka hor, 25 sano ka hor. Gantaalada casriga ah weli wax la isticmaalo ma jirto, marka laga reebo maanta in la isticmaalay gantaal lagu sheegay yowmul qiyaama ama qiyaama gantaal la yidhahdo lagu sheegay. Israa'iil waxaad moodaa in ay faraha ka gubatay, xanuun weyn u gaaray, burburka gaaray 12-kii maalmood lasoo dhaafay. Inta ay dagaal gelaysa taariikhdeeda Israa'iil ma gaarin. Magaalooyinkii waaweynaa sida Tel Aviv, Xayfa, Qudus ayaa lagu burburiyey kaabayaashii dowladda.
kuwii ganacsiga, kuwii ciidamada sirta, kuwii ciidamada sirta gudaha. Sawirada ka soo baxay iyo masawirada la arkay, inkastoo Israa'iil xakameynaysay, haddana waxaa la isku raacsan yahay in burbur xoog la u gaaray. Haddana ra'yiga ah in dagaalka la joojiyo, ilo badan ayaa waxay sheegayaan inuu Israa'iil ka yimid oo Israa'iil ay kari weyday inay dagaalka sii wado, Maraykankana madaxweynihiisana uu isagana ka maagay in uu sii wado dagaal ka dhan ah waddanka Iiraan. Waxaadna moodaa Iiraan muddo badan ayaa go'doomin lagu hayay, gardarre lagu hayay. Hadda waxaad moodaa Iiraan inay murqaheeda banaanka keentay, waxaana khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan Iiraan waxay noqotay awood cusub oo kusoo biirtay awoodaha adduunka jira. Haddii adduunkan ay ismuujin weydo oo lagu arki waayo oo shartaada laga carari waayana, waxa weeye lagaa leexan maayo. Israa'iil oo garab la siinayey in ay Bariga Dhexe ka noqoto cidda ku amar ku taagleysana, waxaad moodaa hankeedi inuu jabay.
Waa gartay, waayahay. Inagoo ka gelayna dhinacaas, Israa'iil dhowr jeer oo xabajoojino ay gashay waxay ku doodaysay inay u baahan tahay waxa ay doonto inay samayn karto, sida Lubnaan oo kale dagaalka markay joojinaysay oo xabajoojinta xitaa markii la gaaray weeraro ay geysanaysay. Iiraan ma loola iman karaa arrimo caynkaasi oo kalea?
Su-aashaa su-aal aad aad u fiican weeye. Laysma bardhigi karo Xisbullah iyo Iiraan. Iiraan xalay waxay weerar ku qaaday saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanka uu Bariga Dhexe ku leeyahay mid ka mid ah oo waddanka Qatar ku yaala. Israa'iil waaga ayaa ku baryey. Haddii Iiraan ay weerareyso Maraykankii oo ahaa garabkii ay ku tiirsanayd, waxay aragtay in hawshan kusii jirideeda inayna macno badan sameyneyn, burbur mooyaane. Tan kale, Iiraan xabajoojintan hal mar haddii dagaalkan hadda laga joojiyo, Israa'iil uma muuqato inay Iiraan mar dambe aadeyso. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, Maraykanka laftirkiisa fiiro gaara ayuu ka yeelanayaa sida uu ula hadlayo iyo qaabka ula dhaqmayo waddanka Iiraan. Iiraan waxaad moodaa awoodda ay leedahay iyo awoodda la arkay, caalamka u arkay, iyo hanjabaadda iyo waxa Maraykanka ka dhacayay, laga guuro Teheraan xagga hala maro, wixii oo dhan inay isfuuqsadeen. Waxyaabaha kale oo laga baqayna waxa weeye xiritaanka marinka Hormuus oo baarlamaanka uu ansixiyey, qaraarkan laga sugayo golaha sare ee ilaalada kacaanka. Waxaasoo dhan ayaa iskaashaday. Maraykankan hadda waxaa moodaa in uu dalbi doono inuu wadahadal toosa la yeesho waddanka Iiraan. Iiraan wadahadal toosa inay la gelayso ilaa hadda ayada dhankeeday ku xiran tahay. Markii hore dhexdhexaadiyaal ayaa ku jiri jiray. Waxayna u badan tahay in arrintan waxay ku dhamaataba Iiraan ayna ahayn Iiraantii hore loo yaqaanay, Israa'iilna in hadda ay faraha si fiican uga gubatay. Tan kale oo ayadana meesha ka maqnayn waxaa weeye gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamadii Carabta ee gacansaarka la lahaa Maraykanka iyo xulafadiisa, waxay arkeen in waddanka Iiraan la yidhaahdo in ayna awooddiisu sahlanayn haddii ay sii joogaan xeryaha militariga ee Maraykanka dhulkooda oo ay maareeyeen dhulkooda ay ka duulin. Waxa ay gaareen horumar weyn. Haddii dhulkooda laga duuli lahaa, khasaaro badan ayaa imaan lahaa. Gantaaladan waa lala yaabay Maraykanka, Iiraan. Waxyaabaha kale oo Iiraan Israa'iil ay ku doodeysa waxaa ka mid ahaa, Iiraan haddii awooddan ay hadda leedahay, haddii caalamku wax ka qaban waayo, caalamka ay sheegayso caalamka anaga adiga naqaano maaha, caalamka ay sheegayso waa Maraykanka iyo Yurub iyo Israa'iil. Hadday wax ka qaban waayaan, macnaha waxa weeye awooddeenna caalamka hoos ayay u dhacaysaa ayaa si dadban loo leeyahay. Waxaana muuqata adduunkii hadda inuu waa cusub galay. Maraykanka dagaal muddo badan ayuu kusoo jiray, cid walbuu madaxa jebin jiray, cid walbuu ku duuli jiray. Hore toddoba dal uu calaamadaystay 2003dii oo ay ka mid ahaayeen Afghanistan, Ciraaq, Suuriya, Libiya, Yemen, Soomaaliya ayay Iiraan ugu dambeysay. Wadamadaasi labadii ugu dambeeyey Dagaalkooda muddo ayuu socday, Maraykankana khasaaro badan oo ku galay, waana looga adkaaday. Kanna waxaad moodaa Maraykanka inuu asaga garwaaqsaday inuu dagaalkan guul ka keenaynin, dibna u gurtay. Laakiin wadamadii sida Suudaan iyo Soomaaliya oo kale mar horaa la buurtay, oo waxa weeye iyo Lubnaan iyo Libiya, oo ilaa ay haddeertaan wadamadaasi waxaa ka taagan dhibaato. Waxaana muuqata caalamka inuu isbedelayo, isxulufaysiga Iiraan iyo saaxiibadeedana. Maraykanku wuxuu islaa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, Iiraan ayaa fudud. Iiraan inay fududeen hadda waa la arkay, umana muuqato in amarku taaglayntii uu Maraykanka ka wadi jiray adduunka inay sii socon karto. Adduunka hadda wuxuu yeeshay hogaamiyaal cusub, Iiraanna waxay ka mid tahay hogaamiyaasha caalamka. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin Turkiga ayaa waxay ka mid tahay hogaamiyaasha caalamka. Turkiga waxaa la rabaa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, cid darajo ku siinaysa lama arko aadan istaahilin. Waxaa la rabaa inay mutaysato darajada, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, oo la arko sharteeda si looga leexdo, sida Iiraan oo kale.
Waa gartay, waa yahay. Waa sii wada doonaa falanqaynta barnaamijka intaynu ku jirno. Warar kala duwan baa soo dhacaya oo barnaamijka hadda baxay ka dambeeyey. Israa'iil waxaa warbaahinteeda ay sheegaysaa in hadda wadatashi la wado la xiriira jawaabta laga bixin karo, si hadalka loo dhigay, dadkan dhintay iyo kuwan dhaawacmay duqayntii ugu dambeysay. Iyadoo xaaladdu halkaas marayso, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadda wuxuu baraha bulshada soo dhigay war uu ku leeyahay xabajoojintii waa dhaqan gashay, fadlan yaan lagu xadgudbin. Haddii marka, Maxamed, Israa'iil ay tiraahdo dad baa nala ka dilay duqayntii ugu dambeysay ee Iiraan gacanta ayadaa ku dambeysay, annaguna gacanta aan ku dambayno, soo jogjog meeshaada joog ba ah. Ila Iiraanna waxay tiri annagu waxaan xabadda ku joojin karnaa oo keliya haddii la joojiyo weerarada.
Israa'iil haddii ay mar kale dagaal kugu noqoto, waxay u badnaanaysaa Israa'iil inay u dhammaanayso. Hadda wax la badbaadinayo Iiraan ma aha, waxa la badbaadinayo Israa'iil weeye. Waa in daawadayaasha HBN ay la socdaan. Waxaa ka dhammaaday gantaaladii difaaca cirka, waxaa ka dhammaaday gantaaladii ay rabtay inay ku duqeyso Iiraan. Iiraan waa ogtahay dhulkeeda dhul fog weeye, kharash badan halkii mar weerar la qaado malaayiin dollar ayaa baxaysa. Waxaadna moodaa Iiraan mowqifkeeda inuu cad yahay. Ilaa iyo hadda faahfaahin dheerada dhinaca Iiraan kama hayno, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil waxay is yiraahdaan ayagay ku xiran tahay. Laakiin hadday Israa'iil ku noqoto dagaal, waxay u badan tahay jiritaankeeda inuu khatar geliyo. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye, marka ay timaado arrinta marinka Gaza, Israa'iil waxaa ku qasban inay dagaalka marinka Gaza joojiso, laqdana in la dhisayo xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, sababtoo ah Maraykanka garabka mar dambe kuma sii hayn karo. Dagaalkii ay 30-ka sano u ordeysay way gashay, wayna ku jabtay.
Waa garta. Arrinta Gaza ayaa soo hadal qaaday. Ma ka mid noqon kartaa shuruudaha Iiraan aan la imaanayso in wadaxajoodyo lagu galo dagaalka, in la joojiyo, Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo?
Profesor Iiraani ah oo aad ugu dhow xukuumadda Iiraan ayaa waxa uu sheegay haddii ay gaarto in wadahadallo la gaarayo, qodobada miiska u yaala Iiraan waxaa ka mid ah in la dhiso xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, in Maraykanku uunan mar dambe soo fargashan arrimaha Iiraan, in Iiraan cunaqabateynaha laga qaado, in qodobo dhowr ah oo hadda ka hor aan sii daynay. Iiraan waxa ay sheegtay kama noqonayso. Laakiin waxaad ogaataa oo laga taxadaraya waxa weeye, xaaladdu markay saan oo kale tahay, cid walba ayaa barbaganda afuufaysa. Madaxweynaha Maraykanka siduu wax u qorayeen waxa weeye la tashi la'aan uu la sameynayo xukuumaddiisa iyo dadkiisa. Siduu u hadlayo ma aha si diblomaasiyaedna ma aha, si dowlad nin hogaamiya u yahay wax u qorana maaha. Laakiin Iiraan arrinteedu waa arrin dhab ah oo muuqata in ay ka baxday baaddii iyo handadaadii Maraykanka uu sanka kaga jiray.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Laakiin intaana ka bixin aan eegno war hadda soo dhacay. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa wadahadal qadka teleefonka inuu kula yeeshay dhiggiisa waddanka Ruushka. Wuxuu sheegay in go'aanka uu yahay in mar walba oo gardarro lagu soomeeyo waddanka Iiraan inay ka jawaabi doonaan. Wuxuu kaloo sheegay inaysan aqbali doonin nabad Qasab sanka looga geliyay inaysan Iiraan aqbali doonina. Warkaasna hadda ayuu sheegay, sida warbaahinta Iiraan ay sheegayso. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii. Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsan tihiin. Nabadgelyo.